Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, Path to Millionaire, oo ah wadada ama jidka loo maro haddii aad rabto inaad noqoto millionaire aad noqoto. Waxaa la yidhaahdaa 21 qof oo Afrikaan ah waxay haysataa wax ka badan $1 bilyan. 342 waxaa loo yaqaanaa centimillionaires, waa dadka haysta wax ka badan 100 milyan ka badan haysta. 135,000 oo qof ah waxay haystaan wax ka badan 1 milyan, waxaa loo yaqaanaa millionaires loo yaqaanaa. Ku dhowaad dhowr iyo 20,000 oo Afrikaan ah waxay haystaan, waxaa la yidhahdaa waa multi millionaire, waxay haystaan wax ka badan 10 milyan ka badanay haystaan. Soomaalida data lagama hayo, laakiin waxaa isleeyahay waa dhaqan yihiin aan isleeyahay. Markii laisku daro dadkaas Afrikaanka ee lacagtoodu ay 1 milyan ka badan tahay, isku dar waxay haystaan la dhahaa 2.4 trillion, oo ah 2 trilyan iyo 400 oo bilyan ay haystaan la dhahaa. Shirkadda Apple ee teleefanada samayso qiimaheedu wuxuu yahay 3.5 trilyan. Amazon waa 2.5 trilyan. 12 qof oo Amerikaan ah waxay haysataa ku dhowaad 2 trilyan ay haystaan. So arrinkaas waxay muujinaya in dadka Afrikaanka aysan haysanin lacag badan aysan haysan marka lala barbar dhigo wadamada kale ee Yurub iyo Maraykanka ku yaala la barbar dhigo. Haddaba waxaa isweydiin mudan: qofka see ku noqon karaa millionaire, see ku noqon karaa ama uu ku samayn karaa business qiimihiisa uu dhan yahay milyan uu dhan yahay? Waxay yidhaahdaan dadka ka shaqeeya ama daraaseeya ganacsiga iyo si u guuleysto, sidoo kalena dadka milyaneerada tababaro, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin hal waxaa keeni kara inuu qofka sameeyo business ama uu noqdo millionaire uu noqdo, waa sida uu u xalli karo problemka bulshada uu la nool yahay haysta. Tusaale, buugaagta ugu caansan ee ka hadla Millionaire Fastlane book la yirahdo uu qoro MJ DeMarco ninka la yirahdo, wuxuu ku bilaaba oraah ah: lacagta uu businesska sameeyo ama qofka uu sameeyo waxay cabir u tahay problemka uu xali karo. Sidoo kale ninka qore buuggan la yiraahdo The Lean Startup, Eric Ries wuxuu leeyahay shaqada businesska maaha inuu wax sameeyo ee waa inuu problem dadka ka xaliyo. Haddii lasoo koobo hadalkooda, waxaa waaye qofka inuu milyan sameeyo waxay ku xiran tahay sida uu u xali karo caqabad bulshada haysata oo ay u ogol yihiin inay ku bixiyaan 1 milyan ay ku bixiyaan. Haddaba videogan waxaan uga hadli doonaa siyaabaha keeni kara ama waxyaabaha fududay karo qofka inuu abuuro ganacsi qiimihiisa uu milyan ama billions uu gaari karo. Waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo digital disruption. See problem lagu helaa ama problem aa ku xali karta? Saddex area oo problemka laga fiiriyaan jiro. Midda koowaad, ma fududay kartaa helitaanka sheegan? Raqiis ma ka dhigi kartaa ama yaray kartaa waqtigii lagu heli jiray alaabta lagu heli jiray? Tusaale haddii aan soo qaato, shirkadda taksiyada ee Uber waxay ku guuleysatay inay fududaysay helitaanka taksiga. Netflix waxay raqiisisay lacagta filimaanta lagu daawado. Amazonna waxay yaraysay waqtiga dadka uga bixi jiray inay suuqa inta tagaan ay kasoo adeegtaan. Saddexdaas kambani waxay caan ku yihiin waxay sameeyeen waxa la yidhahda digital disruption. Digital disruption macnaheedu wuxuu yahay in business hore ee jiray la digitalize gareeya ama la caalamiyey. Istaraatiijiyadda la isticmaalo waxaa la yidhahdaa decoupling. Videogana waxaan uga hadli doonaa decoupling strategy iyo waxa la yidhahda customer value chain activities, oo ah sida customerka waxa ay gadanayaan stepska uu maro. Decoupling macnaheedu waxa waaye inaad fiiriso tilaabooyinka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay business model hore u jiri jiray, adan wax dadka ay dhib ku qabaan aa fiiriso ama aa casriyeyso. Tusaale haddii aan soo qaato, waagi hore dadka markay rabaan inay wax gataan ama gabaawur ay gataan, waa bixi jireen, waxay tegi jireen meelaha wax lagu gado, waa la gorgortamaan, kadib ay qiimaha go-aan ka gaaraan, kadib ay baraawayaan. So intaas mid kastoo kamida wuxuu ka kooban yahay dhowr step ama dhowr tilaabo oo uu qofka customerka u qaado. Stepskaas qofka customerka uu qaado waxaa loo yaqaanaa customer journey. Customer journey macnaheedu waxaa waaye safarka customerka uu galo ama qofka macaamiisha uu galo inuu wax soo gato. Customer journeyga wuxuu ka kooban yahay afar waxyaabood. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa awareness, waa sida uu ku ogaa lahaa qofka customerka in waxaan aa hayso ama alaabtan aa ka ganacsato. Midda labaad waxaa la yidhahdaa purchase, oo ah qofka inuu gato. Midda saddexaad inuu isticmaalo. Midda afraadna waa in uu iska fogeeyo ama haddii qashinka ayada ka dhasho uu fogeeyo, uu iska fogeeyo. Tusaale haddii aan soo qaato, afartaas tilaabo oo uu customerka maro, mid kastoo kamid a business ama ganacsiyo ka abuurmaa jiro. Tusaale haddii aan rabo inaan TV gato, TVyada kala duwan la heli karo iyo say u shaqeeyaan, qolada xayeysiiyo, advertisement agencies aan lahaa, YouTube aa kamid a, Facebook aa kamid a iyo shirkadaha kaloo xayeysiinta, waxay business ka sameeyaan shirkadahaas inay qofka gaarsiiyaan alaabta la heli karo. Meelaha alaabahaas lagu gato oo baqaarada iyo supermarketyada iyo ay kamid yihiin, waxay ka shaqeeyaan alaabta ayaga ma sameeyaan ee waxay ka shaqeeyaan qofka kasta markaa inuu waxaan gada karo meeluu ka gatay u abuuran. Sidoo kale bangiyada ama lacagta wax lagu gata deymiye ama ifan lacagteyda ii haaya ee inaan kaarka isiiyo inaan wax gata ii fududeeyo, waxay ka shaqeeyaan sida wax loo gada lahaa inay fududaato. Usageka waa isticmaalka. Tusaale, haddii TV aan soo gato, TV-ga maxaan u isticmaala? Waxyaabaha loo isticmaalo shirkadaha ka shaqeeya sida Netflix, Astaan oo kale ay kamid tahay. Shirkadahaas waxay ka shaqeeyaan ama waxay soo daayaan waxyaabihii loo isticmaali lahaa TV-ga. Tusaale, TV marka aan soo gato, kii hore oo iga halaabay ama kii duq ahaa inaan iska fogeeyo, shirkado kalea ka shaqeeya oo shirkadaha nadaafadda. Haddaba sid afartaas tilaabo ee customer journeyga wuxuu ka kooban yahay waxay u yaqaanaan dhaqaalyahanada customer value chain activities. Value chain activityga saddex nooc u kala baxaan. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa value creating activities. Waa tilaabo kasta ee businesska uu qaado si alaabta uu qofka customerka gadanayo ay u noqoto wax useful ah ama wax u wanaagsan, asaga uu ku raaxaysan karo, si fiican uu isticmaali karo. Value chain creating activitieskaas marka guud ahaan waa waxa qofka marka uu rabo inuu gato muxuu uga baahan yahay. Waa wax markay ku xayeysiinayaan ay dhahaan "What you need when you need." Marka aa u baahan tahay waxaan, maxaa uga baahan tahay? Nooca labaad waxaa la yidhahdaa value eroding activities. Value eroding activity waa marka uu rabo qofka customerka inuu wax gato, waxaa jira waxyaabo qanaac darro ku keena asaga uusa jeclayn, laakiin processka waxgadashada ka mid ah, value eroding activities aan lahaa. Nooca saddexaad ee value chain activitieska ku jira waxaa la yidhaahdaa value capturing activities. Waa lacagta ay ganacsatada saaraan alaabaha marka ay rabaan ama qiimaha ay ku rabaan alaabaha ay rabaan inay iga gataan. Saddexdaas mid ka mid a inaan fiiriyo ama sida saddexdaas ay u shaqeeyaan inaan fiiriyo waxay keeni kartaa inaan ganacsi cusub ka abuuro ama aan helo problem aan dadka ka xali karo. Tusaale haddii aan soo qaato ganacsiyada Soomaalida ku apply garay, lagu apply garay karo. Haddii aan kasoo qaad kambani Soomaaliya ku yaal oo kale oo alaabtiisa dadka ay u baahan yihiin oo dadka ay rabaan inay ka gataan oo fayl ay ugu jiraan oo kale, alaabtaas dadka ay u baahan yihiin kambaniga markuu sameeyo, activityga lagu sameeyo ama shaqadaas lagu sameynayo waxaa la yidhahdaa value creating activities aan lahaa. Waxaa laakiin suurtagal ah qofka raba kambanigaas inuu wax ka gato inay jiraan waxyaabo aysan dadka jeclayn. Tusaale waxaa kamid a customer carekooda fiicnayn, waqti badan ay qaata alaabtooda in la helo, kuwa qaar alaabta haddii iga halawda iima bedelaan oo kale. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ayadoo kambaniga alaabtiisa lagu qanacsan yahay laakiin customerka ay dhibsadaan. Haddii aan rabo an inaan ganacsi cusub sameeyo, waxaan samayn karaa in alaabtii ay iyaga gadaayeen gado, laakiin customerka sidai wanaagsanayn ay ula dhaqmayeen inaan meesha ka saaro ama safafka dheeraa ay dadka u galayeen oo kale inaan yareeyo. Ama waxaan samayn karaa value capturing activitygooda inaan fiiriyo, meeqa lacagahay saaraan marka ay rabaan alaabtaas inay gadaan. Tusaalayaal caano waxaa jira kambaniyada adduunyada oo dhan sida looga faa'iideysto oo kale, value chainka looga faa'iideysto. Tusaale, shirkadda la yiraahdo Amazon. Amazon waxay feerisay marka uu rabo qofka inuu gato wax, wuxuu sameeya baqaarkuu tagaa ama dukaanka lagu gado, alaabtii u raadiya, wuu soo rartaa. Then waxay abuureen system oo uu qofka online wax uga gada karo, then gurigiisa loogu keeni karo. Sidoo kale value eroding activitieska ama waxyaabaha dadka aysa jeclayn marka ay alaabta gadanayaan oo kale waxaa meesha ka saaray shirkadan la yirahdo Uber. Tusaale, qof awal waagii hore marka uu rabo inuu taxi raaco wuxuu samayn jiray jidkuu istaagaa, taxi inuu u gacan haadiyo, cambaar dhan uu sugo. Uber waxay sameeyeen system qofka uu asagoo gurigiisa joogo taxiga ka dalbanaya, and then markuu taxiga yimaado waa joogaa inta yiraahdo uu raacayo. Soo sugitaankii iyo raadintii jidka loo istaagayay meesha ka saareen. Taas waxay keentay Uber maanta inay qiimaheeda uu u dhigmo $90 bilyan uu u dhigmo. Waagi hore dadka marka ay rabaan inay filim kiraystaan waxay aadi jireen shirkad la dhaho Maraykanka Blockbuster la dhaho. Blockbuster canjiladii kaa kirinay, sida ay waagii hore magaalada ahaa jirto kale inaa meel canjilad kasoo kiraysato. Haddii aad la daahdo waxay qaadaan lacag la yiraahdo late fees ay qaadi jireen. The Netflix ayadoo ka faa'iidaysanaysa chancekaas waxay abuureen online inaa lacagta ku bixiso, filimkana online lagaaga dhigo, wax dambe oo late oo gadaal lagaa saarayaan aysa jirin. Sidaa darteed inaa fiiriso value creation activitieska And then aa analyze garayso meesha dadka ay ku dhib qabaan, xalna aa u raadiso. Waa sababta sida ugu frameworka ugu fiican ee problem lacag laga sameeyo lagu heli karo. Value creating activitieska wax fudud maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuuna maraa shan marxaladood ama shan tilaabo maraa. Tilaabada koowaad waxaa la yidhaahdaa mapping the value. Mappingka waxaa waaye inaad fiiriso customerka gata alaabtan maxay u gataan, meeqa tilaabay maraan. Tusaale, waagii hore qofka markuu rabo gaari inuu gato, wuxuu aadi jiray meesha gaariga lagu gado, and then qiimuhu ka gorgortamaa, and then wuxuu sameeyaa gaariga darawal qof u baraaweeyo u raadiyo, and then uu sameeyo qof u keeno guriga ugu keeno. Tesla waxay samaysa qofka inuu websiteka inta galo online uu gaariga qiimihiisa dejiyo, qiimihiisa go-aan ka gaaro, and then marka uu gatana loogu keeno guriga, loogu keeno gaarigiisa. Then Tesla waxay noqotay maanta company $700 bilyan u dhigmo. And then markii aa map garayso, tilaabada labaad oo ku xigta waxaa waaye inaa hesho wax la dhaho weak links. Inaa hesho weak link waxaa waaye businessyada hadda jiro qaabkay u shaqeeyaan wax ay dhib ku qabaan oo aysan xalli karin ma jiraan. Tusaale, isbitaalada waxay caan ku yihiin arrinkaas. Isbitaalada waxaa aada u badan waqtiga la dhaho wait timeka. Daraasad Maraykanka laga sameeyey waxay sheegtay qofka inuu isbitaal inta taga kasoo dhammaado waxay qaadataa 121 daqiiqo. Soomaaliya maalin dhanay qaadataa isle. So marka qola la yidhahdo telemedicine ah waxay keeneen istaraatiijiyad dhakhtarka inaa online kula kulanto, video kugu weydiiyo su-aalaha uu rabo, rajaatada ama rajaatadana uu email kugu soo diro, daawo magaalada ah ka gadato adoo xafiiska gurigaaga joogo. Industrieskaas ka shaqeeya telemedicineka qiimahooda maanta $100 bilyan u dhigmaa. Keliya waxay business ka sameeyeen oo ay fiiriyeen sugitaankii dhibka badnaa ee lagu qabay dhaqaatiirta lagu qabay. Tilaabada saddexaad waa inaa waxa la yiraahdo inaa samayso break the chain and offer alternative. Chainkii maxaa xaloo u heli kartaa? Peloton niman la yiraahdo waxay daraasiyeen gymkas. Marka dadka ay rabaan inay dhigtaan, qofka waa inuu baxo gym aado, lacagta gymka bixiyo, qalabka lagu aalamiiteynayan uu kala sugo. Naqshadu waxay keeneen qofka TV-giisa markii diyaar u yahay inta shito in loo soo diro aalamiitada uu rabo maanta inuu aalamiiteeyo, gurigiisa ku dhex aalamiiteeyo, bishii uu lacagta gymka lacag ka yar iska bixiyo. Waxay ka sameeyeen business qiimihiisu uu yahay $4 bilyan. Tilaabada saddexaad waxaa waaye scale up. Scale up waxaa waaye haddii hal product ama hal nooc uu kuu shaqeeya inaad ka gudubto. Tusaale, Netflix waxay suuqa kusoo galeen filimaan, hadda waxay ka shaqeeyaan TV show, waxay ka shaqeeyaan games, waxay ka shaqeeyaan live streaming. Scale upka waxaa waaye halka meel inaada joogin aad ka socoto. Tilaabada shanaad waxaa waaye haddii fikir ganacsi aa keento uu shaqeeyo, problemka customerka aa xaliso, waxaa ku dili doona tartanka. Then tartanka inaa kusii tala gasho. Spotify shirkadda la yiraahdo waxay tartan xoogan kula jiray Apple Music iyo iTunes ha kula jireen tartan, and then waxay sameeyeen podcast sida musiga loo dhageysto iyo AI in lagu generate garay. Tartanka marka see looga fakadaa? Tartan sidiisa wuxuu dhacaa laba waxyaabood haddii isbiirsadaan: fekerka uu businesska ku shaqeeya haddii aad u fududahay, in isla asaga la sameeyana ay qarash yar ku baxayso. Labadaas hadday isku darsanto, tartanka suuqa ama in lagula soo galo way fududaani. Tusaale haddii aan soo qaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin internetka in loo baahan yahay, lacagna laga samay karo, laakiin waa shirkado badan internet aysan u keenin, sababtoo ah maalgelinta internetka waxay u baahan tahay lacag fara badan ay u baahan tahay. Isku dar marka, business qiimihiisa $1 bilyan jooga inaad samayso waxay u baahan tahay problem dadku ay u ogol yihiin bilyan inaa xalli karto. Problemka inaa xalisana waxay u baahan tahay value chain activitieskaas inaa fahamto, and then ayada aa wax ka dhex raadiso. Intaasaan ku gabagabayna. Waa mahadsantiin.